Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaadhaha kalamaaney, jufooyinkan heerbaadiyaha hegeedaha hoostoora isku dilaaya beri gashow, ma la sheega jufo weligeed dagaal ku faa'iiday?
Abdulow, wali la eray ha rasaas walka leeda ma reg makatara maw inoo rabshada iska dhaafano regge leeda horroogsadaan rabaga matuugana.
Warmadayow, ayadaan rasaasi jirin ayay dadkani waran isku dili jireen.
Arooda reer Kalemaana, waxaan idiin leeyahay dagaal khasaare maahna faa'iida ma laha. Wiilkii ku soo dhintana gawasha iyo hooyadiisaa tawayso.
War Kalamaanay, waxaan odhan lahaa ninka dooxaya walaalkii aan damiirkiiyo diintu celinayn, bal dadweynow halkee loo diraa? Ma duruus baan da'dan ugu dhigaa?
Horaan waxaa loo yidhi lama dabaal isku duufaan dariishadaanka dayaa.
War reer Kalamaanoon geeka welibaa dheegay reer Mudug meel reer baadiye eh inoo reg gamtin isroogsadeeno isku dhammaayeen. Walina eri jireena reer Mudug haddii ayiin dagaal wiil baa ku dhintay wiilse kuma dhasho. Marka maahmaahadaas ninka dhegan yihiin ba masku dhaafana dagaalka.
War Allah u naxariistay Abwaantima Cadde, gabaygiisii qabyaaladda waxaan ka xasuustaa: degmadeenna oo idil markaan dayey abwaabteeda, dab markuu bakhtiyo meel kalaa dogob ka qiiqaaye, goortay iswada dooxday baa daadu soo galaye, dubbe madaxa wayskala dhacdaa daayin abidkeede, dadka kama yaraateena waysdabar jaraysaaye, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane.
War abwaan kalaa wuxuu yidhi: hagardaamo baasiyo waa horar qabyaaladdu, waa hoog labada daarood.
War abwaan Sugaal Abdulun waliba erey haa qabyaaladda waa lagu oloobaa, qabyaaladda waa lagu oryaamaa, cilad weeye baaso waaba waaba cadow la neceb yahay.
Aryaadhaha, dagaallada Soomaalidu hadda wadda qabyaalad lama dhihi karo, waxaana la dhihi karaa caqwaan umuladooxa oo maatada ku meeraysahaysa.
Waaryaane, maalin dhaweyta waxaan joogay laba qabiiloo isdagaalay oo 2 maalin gudaheed 40 qof ka dhimatay. Maalintii saddexaad ayay odayaashii labada beelood kulmeen, waxaana lagu heshiiyey in dagaalka la joojiyo, wixii labada dhinac ka dhintayna laysla tuuro, wixii kale khasaarahana laga wada hadlo. Isla maalintaas saddexaad baana heshiiskii dhaqan galay. Markaa waxaan la yaabay dhallinyaradan qabiilka isu dilaysa qiimayaridooda. Ilaan waa la isla tuurayaa, berrina waa la heshiinayaa, ceel kale nabadaa lagu wada cabbaa, waana la wada joogaa, nin walbana hooyadiisaa u goblamaysa, cid kalena ma tabayso.
War dadkan cawaanta ah oo ehelka ah oo dariska ah oo macnadarrada isu dilayaa waa soo jiri jireen, waana sii xumaanayaane. Waxaa la yidhi wax dadkii gartaa kama wabxaan sun iyo waabay. Waagii beryaba dhiig walaal wagac ma siiyaan, wiifto iyo wareentiyo xabbado kama wayoodaan, wirey iyo caray kuma jiraan qoon wiciidliiye. Walaalow, walaalkaa hadilin oo wad ha u noqon. Wartan amal u soo kaadalaw abwaantarasha wali beeray ha olhooba la galaw gaanun iyo heera jiri booste garguurdaas i bilaantu waayeel gobowi galan malka daarane ari gabarlu kufsadaayo naasoshe lugu goyawna mal gordaane ari lamba geedagi abuurdee galantiiska goosday ogaada wari.
Armadeeya, waxaad ula yaabaysaa, horaa loo yidhi nintiin abuuray timiru uma baxdee.
War calaa kulli xaal waxaa la yidhi waa dulli qabyaaladu, waa furuq iyo daacuun, waa cadow difaac iyo dugsi aad ka dhigato kaa dooxa maatada, waa halaq dib jira iyo dugaag ubadka kaa cuna. Ummadday la deristana nabadda waa u diiddaa, damiirka waa ka qaaddaa, diinta waa ka saartaa, qaranka waa ka dumisaa, calanka waa ka diirtaa, aakhirana dab naar iyo jahannamay ku daataan.
Alla ilaah, aniguna intaas waxaan ku dari lahay: how qolaqoola intaad waadaan ka quustaa dowlad khayr qabta, qolaqoola intaad waadaan ka quustaa dowlad khayr qabta. Haye.
War wiil qori dabalaaba sitoo qabiil u dirirayaa wax ma rabee, warkiisa inta naga daysaan. Doorashadii Hirshabeelle maanta waa dhacdaa la yidhi, sidii la filayana waa u dhacdaa la yidhi, sidii in loo kala guulaysta loo qorsheeyena Waa loo kala guulaystaa layidhi. Sidii arbacada loogu beegay arbacadana looga bartana waa u dhacdaa layidhi.
War doorashada bilaash arbaca looguma aadine, arbacay odagay rabtay waa soo baxay. Hadda madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu ku guulaystay 86 cod. Baarlamaanka Hirshabeellena waa 90-meeyo. Musharaxii la tartamayana sidii laga filaya asagaaba sacabka bilaaba. Marka madaxweyne Guudlaawe gareen soo dhowaa baan leenahay, arbacaya ka mid tahay.
Yaraankii reer Gareenow, alfa mabruug maa ka wadaa?
Aroo doorashadii Shabeelle hadday dhacday, baabuurka isaara, baabuurka isaara, buurka ambare igeey ma ka dhacday hee?
War madaxweynaha Hirshabeelle mucaarad yaraaye.
Warwariye Jawhar ka soo hadlaya wuxuu yidhi doorashadii Hirshabeelle waxaa ku guulaysta Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dawageed.
Yaa Dabageed waa maqli jirnay, Daawageed intees ka keenayne?
War wallaweyney, anigu waan yaabane, ma af Soomaaligii baa beddesheen?
War malaha waryahaasi hindidii baaniyaallada la odhan jiray buu ka haray.
Aryaadhaha wareerka inyiis ka dhaaftiin, Hirshabeelle waa lagu kala guulaysto. Waxaan dhihi lahay how Guudlaawe iyo Dabageed guddoonku maanta waa uu gaar. Guudlaawe iyo Dabageed galabtaa waa isgaar faadhaan maaho.
Calaa kulli xaal, Cabdullow, Guudlaawe garan shaqada ugu horraysa oo laga rabaa waxay tahay xildhibaanadii madaxweyne Farmaajo dooran lahaa inuu soo xulo, hal qof oo mucaaradana ku soo darin.
Warnamiya usungaan is wareerina mayba la eray ratiga damba ratiga hor saamagaad yeeleye reer aw gareen lafta gareen aan wiin doojay maalin dhoayti dheegasen guudla gareen ano kadaydoona meeli ka jarta.
Warnimaya waxaa la yidhi geelna waa galgashaa, ragna waa gedistaaye. Ma laga yaabaa Cali Guudlaawe inuu ina gareen noqon waayo?
War waad waalan tahaye, doorashadu waa isku dhuuq.
War qadaadweynay, anigu waxaan garan waayey madaxweynayaashiinna gobollada u tartama halkuu u fadhiyaa mixiiska maalin kasta la tartama.
Alla ilaa inuu malxiis yahay waxaan ku gartay farxadda iyo sacabka uu durtaba la soo booday.
Warnimayahow, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo ka jawaabaya warkii shalay ka soo baxay musharaxiinta wuxuu yidhi qoraalkii ka soo baxay musharaxiinta wuxuu ahay mid lagu duraayo guddiyada doorashooyinka, waxaana ka muuqday uu yidhi kalsooni darro, quus iyo niyad jab. Waxaana garan waaye uu yidhi farqiga u dhexeeya guddiyadii doorashada 2016 iyo 2020. Waxaana ku wada jira uu yidhi kuwii horey kuwaanba shaqaale ka tirsan labada xafiis. Wuxuuna intaas sii raaciyey miyaanu arrinku ahayn hal maqaarka diidani geed ay ku xoqoto ma weydo, mise waa huraartii Soomaaliyeed ee marka geela loo heeso ay raggu gorayada u heesi jireen. Wuxuuna ku soo gebagabeeyey wallayna ragow tala adduun taada un ma aha.
War wixii uurka kaaga jira afkaa kaa xadaa la yidhiye, ra'iisul wasaare ku-xigeenku ma wuxuu qirtay guddigu inay shaqaale yihiin?
Oo yuu ka qarsanayaa?
Oo qadaadweynay taama ku qanacsantihiin?
Saan yeelaynaahe, weliba ciidanaa ku jiraa la yidhiye.
Haahe rungaha hunsulboo kataala muraadalan shumiye waa leeri.
War Mahad Salaadoo Mahdi Guuleed u jawaaba wuxuu yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ciirtaada dhamaa caydaada yaqaana.
War hadalkaasi kii diblomaasiyadda maaha.
War ka daranaa kuu hartay ee dhegayso. Wuxuu yidhi waa nasiib darro in Mahdi Guuleed oo dad iyo duunyo ka arradan shaqada keliya oo Xamar u joogana ay tahay guulwadaynta Farmaajo iyo dullaynta dadka uu ka dhashay in caawa uu sidaa noogu daacsado. Wuxuu kaloo ku sii daray Mahdi oo Xamar waxay ku caan tahay koriso, kibriso iyo kufiso. Waxaana ku leeyahay ninoon kuu furi doonin yowsa dhaanka kuu rarin, Farmaajo teg iyo dadkaada dhinac ka raac.
Warwarka Mahad Salaad waa hanjabaada, ma la daba socdaa?
Qadaadweynay, haddaad isqabataan hadalka mahadnama qabta ambilla waannu ka qabnaa.
War markaanoo kale Cabdillah haddii la yidhaha hadalkan ma la daba joogaa, waa la horroorow hayaa uu ku jawaabi jiray.
Aryaa Axmedow, afjoogaya idima lo'aad looma adeegaa la yidhiye, ma anigiyoo kuday ahaad inabe?
Waayahay, haddaan ku nabay warka laga cabtay waa la daba joogaa, ha kaa yeerto.
War akhyaartu uloon iskala waalana eebsashaagna eebduduwa koroona oday Abdi Haanshu walan reeba.
War Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, dadka reer waqooyiga ahay shalay waa nala duqeeyey hadday dhihi jireen, maanta lacag baa lagu dullaynayaa.
War Cabdi Ismaaciil Samatar waxaa kaloo uu yidhi dadka waqooyi ka soo jeeda waxaa matela Cabdi Xaashi, Soomaaliduna waxay isku raacsan tahay inuu oday macquul oo waddaniya yahay. Waxaana la yidhi waxba ma soo qori kartid, annagaa kuu yeedhinayna. Taasna lama aqbali karo oo waa faraxumayn siyaasadeed.
Qadaadweyney, haddaannu Somaliland nahay Nin Soomaaliya wadataa annaga noo warrami maayo.
War Cabdi Xaashaha namin gooni istaagga ma taageersanee.
Abdi Hanshi taageersanaadiyoonay ma taageersanaaneba googaalaysiga adamaniinka jarta balla ereydada.
War guddoomiye hore gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed wuxuu yidhi Soomaaliya laguma maamuli karo sharciga duurjoogta ee afka qalaad lagu yidhaahdo law of jungle, balse dalku wuxuu leeyahay shuruuc iyo dastuur ka reebaya in shaqaalaha iyo ciidanka qaranku ay qayb ka noqdaan siyaasadda, iska badaa maamul doorasho heer qarane.
Hindina waxay dhahaan jungle nahiye.
Yaa juungale degmada Yaaqshiidayba ku taale xaad sheegaysiin.
Arooda aniga waaba yaabayaa, duurjoogta ma sharciyay leeyihiin?
Warqadaadu way qaladkama weynaata miyaa?
Wareer kalemaana war ma haysiine, maanta waa maalin weyn, waana maalinta iskaabulada adduunka.
Arro bacsu kacnow ma dheeleen.
Aryaadhaha iskaabulada adduunka ee aad sheegaysiin maxaasasay guursadaanay waayeen wuxu.
War raggaas bartamo xumee, intiinaan meeqaa iskaabulaa?
Afar qafaan doobku nahay.
War qaar baa ku ganacsan iskaabulanimadee. Nin baa wuxuu yidhi singalnimada ruuxii bartaan laga karayn daaye, waa nolol qurxoon oo qalqigu wada jeclaadaane, caana beele mooye qof kala diidi kari waaye, cidhiirina ha sheeginoo dhab baad u hergelaysaaye, ragga kuwa caruusaa gablamay oo hoogtii galaye, hadba cadar ayaa loo marshaa mana qaboobaane, bal maxaa kadeedkaas badiyo caawa ii kaalay.
War waxaan idin weyddiiyey, hadduu aqal dugsoon waayey oo udug yar reexaan leh, iskaabulo ardaa seexataa sow hargebi maayo?
Aryaadhaha iskaabulay iridda ku oy maadan maqli jirina.
War wiil qurbajoog ahaa ayaa dalka yimid. Markaas ayaa la weyddiiyey geel ma leedihiin? Wuxuuna ku jawaabay haa, waan leennahay. Waxaan leennahay hal geeloo xaas ah, hal geeloo doob ah iyo hal geeloo iskaabulo camal ah.
Hayehee, wiilkaas la yaabi maayo, waxaan maqli jiray geel naaga u badan.
War maanta iskaabulay ka shidan tahay. Mid kale wuxuu yidhi sariiryahay adaa saami iyo ii ah sawjaba eh, adigaan saluug iyo lahayn sooryo iga dhiibe, adigaan sanuud lacaga iyo biilna iga sugine, adigaan saqdii dhexe markaan salolo oon tooso sawd aan la filan iyo markaan hadallo sayrsayro, sirahayga adigaan baahinoo ii ah saaxiibe, saamalaylka fiidkii haddaan soofo gelinkoo dhan, adigaan su'aal iyo xaggee loo socdaa dhihine, saddex naaka wacanay haddaan sannada sii joogo, samir iyo dulqaad ii lahow, dumarku waa seefe.
Allowkaas barkin badan waa cajimay.
Hayaay, taa wax iiga gaadhay anunbaa garanaya.
Fududaanta ma facnaa idin fisiro, iskaabulnimada faa'iida ma leh.
Ar Cabdikuusow, iskaabulanimadan aad maantoo dhan nugula meeraysaysa intaad ka keento?
War waa maalintii iskaabulada adduunka, dadka adduunkana kala bar waxaa la yidhi waa iskaabulo.
Ma ku qanacsan tahay marka?
Halkuu uga baxaa marka?
War taariikhdu maanta waa 20 20 11 11.
War 11 11 20 20 dheh.
Iskaabul ha noolaato.
Nin weyn oo iskaabulo sheegay muxuu ahay marka?
Faa'iida meeshaan igu jirtaa ii sheego, danta igu jirtaa.
Waryaa qarax iskaabulada ii soo dhawayni. Waryaa qarax iskaabulada ii soo dhawayni.
Dowladnimaday rabaa kuwan.
War yaada doorashada ka shaqeeya.
War guursida Ilaahay badar ma siin waayne.
War naga tigtoob weynaadee ba iskaabula ku sheegtaane.
Naga taga iskaabuloy iridda ku ooye.